Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan dhankaasi koonfur Hindi, maadaama big movies lagu dhawaaq waqtiyada rasmi laga daawan doono. Haba ugu horeeya filimka weyn ee lagu magacaabo Triple R, sidoo kale Acharya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata asna waqtiga rasmi la daawan doona shaaca laga qaaday. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaa idinka codsana, hadday tahay markii kugu horey soo booqanayso channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtadaadana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, official statement ayay soo saareen tiimka iskale filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Sidaan ka warqabnaa, filimkan Triple R waxaa hogaamiyaalka ah Ram Charan, sidoo kale Junior NTR. Waxaa door muhiima ku leh Alia Bhatt iyo Ajay Devgan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa la rabay in la daawado bishaan kuda jirno ee Janaayo, sidoo kale feesada Sankranti in la daawado, laakiin gebi ahaanba filimkan ayaa u suurtagali weysa, maadaama inta badan tiyaatara gudaha Hindiya ay xirnaayeen, maadaama koronaha uu soo laabtay. Sidaa daraaddeed maanta tiimka Triple R waxay soo saareen official statement ay ku shaacinayaan filimkan waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa loo sameeyey taariikhda 25-ka Maaj ee sanadkan 2022 in la daawado, ama 25-ka Maarso ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, inta badan tiyaatara dhankaasi waqooyi Hindi la furay, sidoo kale Delhi la furay, sidoo kale inta badan 50% capacity la ogolyahay. Sidaa daraaddeed waa official filimka weyn lagu magacaabo Triple R waxaa la daawan doonaa 25-ka Maaj ee sanadkan 2022. Meel ku qorta, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Acharya. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiye ka megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, nin kalamaan oo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa kuu helay wiilkiisa lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku jirta atriisada lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official statement ayay soo saareen maanta tiimka iskale Acharya. Ayagana waxay shaaca ka qaadeen filimka in la daawan doono 29-ka Abriil ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, maadaama, saaxiibada qiimaha, marka hore laga cabsi qabay in Triple R la daawo taariikhdaas, laakiin gebi ahaanba Triple R hadda wuxuu imaashay 20-ka Maaj. Sidoo kale filimka Acharya asna wuxuu aaday 29-ka Abriil ee sanadkan 2022 ayuu aaday. Sidaa daraaddeed meelka qorta, filimkan Acharya asna 29-ka Abriil ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada, saaxiibada qiimaha badan, Telugu ka soo baxa intaas kuma eke. Maantana Suldaan Mahesh Babu filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata waqtiga rasmi la daawan doona shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku helay suldaanka atriishada lagu magacaabo Keerthy Suresh iyo atriisho kuwaadka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono taariikhda markay ku aseysan tahay. Aan ku celiyay, filimkan Sarkaru Vaari Paata waxaa la daawan doonaa 12-da May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaacay ka qaadan qolyaha iskale filimkan. Official statement ayay soo saareen. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Mythri ayaa iskale, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan Sarkaru Vaari Paata inuu iskugu jiro action iyo comedy ayuu iskugu jira. Sidaa daraaddeed meelka qorta, Suldaan Mahesh Babu filimkiisa waxaa la daawan doonaa 12-da May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa superstarka awoodda badan. Qof kalema ahne, waa superstarka lagu magacaabo Suuriya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxaa duubis oo ku wadaa, sidoo kale u diyaarsan maan doono sanadkan filimkiisa lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta filimkan waxaa laga soo bandhigay, kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay Suuriya. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Pandiraj ayaa directorka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan kaliya filimka in laga daawan doono tiyaatarada, laakiin gebi ahaan baan OTT-ga la saari doonin, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Suuriya sanadihii ugu dambeeyay aflaamtiisa inta badan dhankaasi OTT-ga ama online ahaan loo daawanaya, laakiin hadda taageerayaashiisa way ku dhigan yihiin. Ninkan waxaa la rabaa filimkiisa lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan kaliya in tiyaatarada laga daawado. Sidaa daraaddeed maanta official statement ay soo saareen tiimkan iskale. Haba ugu horeeya directorka lagu magacaabo Pandiraj wuxuu xaqiijiyay filimkan kaliya in laga daawan doono tiyaatarada. Maantana taageerayaashiisa waa laga farxi Suuriya, maadaama kaartadan hortana ka muuqata laga soo bandhigay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii Triple R lagu dhawaaqay, waxaa qasabay mar walba inuu cibaano sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaad, Triple R waxaa loo astay in la daawan doono 25-ka Maarso ee sanadkan 2022. Haddaba ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Triple R taariikhda maanta loo calaamaday, horey waxaa loogu calaamaday filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 in la daawan doono. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Tabu. Filimkan ayaa horey lagu astay in la daawan doono 25-ka Maarso ee sanadkan 2022, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhici doona clash ama isku dhac ayaa ka dhici doona dhankaasi box office, maadaama labadan filim isku taariikh la daawan doono. Laakiin ogaada, filimkan Triple R waa film mass India. Ma dhici karto in film uu barayo in filimkan Triple R uu ku dhaco.
Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socda tiimka iskale filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 in filimkooda ay taariikh cusub u sameeyaan ama ay ka hormariyaan ama ay dib ka mariyaan. Laakiin hadda labadan film waa isku aadan yihiin. Laakiin ogaada, Triple R laguma dhici karo, maadaama filimka in ka badan 500 oo crore miisaaniyad uu xambaarsan. Waxaan sugnaa maalmaha soo socda in filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 in taariikh cusub loo sameeyo ama tiimka iskale inay taariikhdan ku adkaystaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimka weyn lagu magacaabo Bangarraju iyo waxa uu qabsoomay. Ogaada, filimkan Bangarraju wuxuu gudagolay wiigiisa saddexaad ayuu gudagolay. Sidoo kale in ka badan 17 maalmood oo tiyaatarada gudaha Hindiya ay daafaha caalamka saareen. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ugu dagaaltamaya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Markaan fiirna filimkan Bangarraju, 17 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay gudaha Hindiya, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 56 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 34.47 crore. Filimkan markaan ganacsigiisa dibadda la isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 63.35 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 37.71 crore. Ogaada, marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 38 crore. Soo hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 39 crore. Saaxiibada qiimaha badan, siduu filimkan hit dhamaystir dhiman u noqon lahaa, kaliya waxa kaa xigto lacag gaaraysa 1.30 crore inuu dib u soo celin. Wayna u badan tahay filimkan wiigiisa saddexaad markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir noqon doono. Laakiin hadda Bangarraju waa kaliya filim guulaystay. Waxaan bartan kaga jirnaa, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan, hadday tahay markay kugu hor soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale helowin inaa muuqaalka like inoo saarto. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman. Filimkan waxaa la daawaday 31-da Janaayo 2020-ka ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Saif Ali Khan, sidoo kale Tabu. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nithin ayaa directorka. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman waxaa la saaray tiyaatar gaaray 1750 shineema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 34 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray sida hadda diiwaan gashan lacag gaaraysa 24 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan natiija inuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirno filimkan waxaa tigdu goosto shaleemada ka daawa, saaxiibada qiimaha badan, dad gaaray 1,653,000 oo qof ayaa tigida goost oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka Saif Ali Khan Tabu hogaamiyaal ka ahayeen natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Qiimaha markaan soo qaadana filimka kale la daawado maanta oo kale, film lagu magacaabo Aryabhata. Filimkan waxaa la daawaday 31-da Janaayo 1997-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Jackie Shroff. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 115 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 3 crore bar. Cumraantiisa filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.45 crore, taasoo ka dhigan filimkan natiijaha inuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Aryabhata natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo 1x2. Filimkan waxaa la daawaday 31-da Janaayo 31-da Janaayo 2014-kii ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa ninka lagu magacaabo Abhay Deol ayaa hogaamiye ka ah. Filimkan lagu magacaabo 1x2 waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 500 oo shileem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 21 crore. Cumraantiisa filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2.80 crore, taasoo ka dhigan filimkan khasaare lixad leh in lagala kulmay. Sidoo kale natiijaan wuxuu noqday triple disaster ayuu noqday, saddex laab ayuu filimkan burburay. Markaan fiirna filimkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, 1x2, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya sida hadda diiwaan gashan 2,071,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan Abhay Deol filimka uu hogaamiye ka ah natiijaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hor soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka share aad si saaxiib wanaagsan anagoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaano Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.